Jaamac, Allah u naxariistay Korneel Jaamac, in halgankii socday wiilkiisa lagu qabtay maalintii Korneel Maxamed Jibriil la qabtay, lala qabtay isagoo wiilkiisu xidhan yahay, isna dalka u geeriyooday. Taasi waxay sii tusaa dadka in dhammaantood halganku uu ka go'naa, ilaa iyo hadeerna uu ka go'an yahay. Garabkayga bixi waxaa taagan gaashaanla dhexe Siciid Cabdilaahi Aadan oo dalka dabadiisa ku maqnaa xilliga nimankaasi ay shahiidayeen, isaguna u yimi inuu waxa weeye booskii nimankaasi ka baxeen uu buuxiyo, aysan kuna mooraal jabin.
Maamulka waa ka maqnaa, waa imi, waa joogaa. Geeridoodii nama niyad jebin. Waxaanu u taagannahay inaan waddanka difaacno oo aan u taagannahay weli, khaasatan faamligana.
Ka difaacaya, maxaan ku dhahay, cirdigooda iyo sharaftooda difaacaya bay u godgaleen labadan mujaahid. Waxaa u kale oo usii dheer nin ka mid ah Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaa isagana qiso kaloo la yaab leh, maxaabiista lagu hayo wax la yidhaahdo gacanta Somaliland ku jirta cadowga, wiilkiisa curada ayaa ku jira maxaabiista la hayo oo lala qabtay Korneyl Maxamed Jibriil.
Naga dambeeya aniga saraakiisha taagan waxaa weeye laba sarkaal oo u dhintay degaankan, u soo halgamay, taariikhdooda iyo say u dhinteen iyo halgankoodii laga soo warramay oo saraakiishu ay ka soo warrantay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto marka hore. Marka xigta waxaan leenahay faamiliga si khaasa samir yamaan Allah ka siiyo, si guudna maamulka ay u dhinteen iyo maamulka Waqooyi Bari iyagana samir yamaan Allah ka siiyo.
Raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaan mahadda koowaad u celinaynaa maanta nagu kulmiyey bagcaddan qaaliga ah aanu ku soo bandhigan wax la yidhahdo ama ka taagnay boodhka naga dambeeya, ciwaankiisu ama wax la yidhaahdo ujeedkiisuna uu halkan ka cadyahay, annaguna aan ka warbixin doono. Mahad kabacdi, boodhkan halkan naga dambeeya waxaa ku qoran, sida aad aragtaan, laba mujaahid, laba sarkaal, wax la yidhahdo waddanka, dalka iyo dadka u soo halgamay, wax la yidhaahdo u shahiiday aakhirkii difaacii waddanka iyo waxa u godgalay wixii waxa la yidhaahdo madaqada reer Waqooyi Bari. Midhaha maanta ay maalayso ay lafdhabar u ahaayeen aan odhan karo dadkii dhintay, wax la yidhaahdo iyadoo la wada dhintay oo maxaan ku dhahay muctarin fara badani uu dhintay oo wax la yidhaahdo dad badan oo miisaan waddanka kule u dhintay, haddana saamayn kale ayay leedahay. Wax la yidhahdo labadan sawir ee iga dambeeya, boodhka iga dambeeya, waa laba sarkaal oo ninka la yidhaahdo magaciisa marxuumka Jaamac Cabdilaahi Aadan Jaamac Boodhe, darajadiisuna ay ahayd wax la yidhaahdo gaashaanla dhexe. Geeska ninka xiga, marxuumka xigana, Maxamuud Cabdilaahi Aadan Maxamuud Boodhe, isaguna ahaa gaashaanla sare. Labaduba waxay isku dhinteen hal goob, waxayna wax la yidhahdo ku dhinteen hal dagaal, dagaalkii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn ee bishii saddexaad 7deedii 2025-ka, maalin Rabadaana, nimanka, maxaan ku dhahay, cadowga ay weerar ku soo qaadeen dalka, iyagoo ka difaacaya, maxaan ku dhahay, cirdigooda iyo sharaftooda difaacaya bay u godgaleen labadan mujaahid. Waxaa u kale oo usii dheer nin ka mid ah Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaa isagana qiso kaloo la yaab leh, maxaabiista lagu hayo wax la yidhaahdo gacanta Somaliland ku jirta cadowga, wiilkiisa curada ayaa ku jira maxaabiista la hayo oo lala qabtay Korneyl Maxamed Jibriil oo dagaalka Ceergaabaha. Waa qiso la yaab leh. Waxaa dheegiga haddeer wax la yidhaahdo bidix oo nin iga xiga taagan, Siciid Cabdilaahi Aadan, ay duruuftu wax la yidhaahdo waajibaadka dalka iyo difaaca ay u xil saartay, wax la yidhahdo aan ku mooraal jabin, uga yimi wax la yidhahdo duruufihiisii shaqo iyo meel xaydaamka ka baxsan wax la yidhaahdo reer Waqooyi Bari shaqadiisu ahayd, haddeer usoo diga rabtay si uu dhiirigelintii iyo mooralkii usii wado meeshii, booskoodiina uu buuxiyo, si aanan loo timin wax la yidhaahdo mudnaantii iyo waxa la yidhaahdo doorkii ay ku lahaayeen dalka. Intaa markaan ka soo gudbo, Jaamac Cabdilaahi Aadan wuxuu lahaa 12 carruura, laba xaas ayaa wax la yidhaahdo haddeer u degan. Bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, hal codsi ayaan usoo jeedinayna. Waxaan u soo jeedinaya inay u duceeyaan in Ilaahay Rabbiga boqorka ah janno firdowsa ka waraabiyo.
Uguna bedelo wax la yidhaahdo Cawil khayr qaba, khaasatan wax la yidhaahdo qoyskii iyo jifidii ay ka baxeen marxuumiintan, Cawil khayr qabana booskoodii uu ugu bedelo.
Mahadle. Halkan maanta waxaynu taagannahay iyo madashan aynu taagannahay iyo boorardan dhabarkeenna ah, labada nin ee halgamayada ee Jaamac Cabdilaahi Aadan iyo Maxamuud Cabdilaahi Aadan, oo gaar ahaan aniga walaaladay ahaa oo saaxiibaday ahaa, dalka iyo dadkana u shahiiday maalmo adag oo halgankii la soo maray ee reer Waqooyi Bari iyo reer SSC ay soo mareen, gaar ahaan lafdhabar u ahaa, ugu dambaynna ku shahiiday maalinta geeridaasi dhacaso. Anigu raggii ay wada socdeen baan ka mid ahaa, gaar ahaan Maxamuud. Markii aan dhaawacmay anaa dhaawac kaga horreeyey. Markii aan dhaawacmay ninkii soo qaaday buu ahaa, gaadhiga soo saaray. Anigoo dhaawacaygu magaalada lay keenay baa la ii sheegay geeridiisa iyo geerida Jaamacba. Maalin adag oo ayaodkeed bay dhinteen, dalkoodii dadkoodana u shahiideen. Allah u naxariista baan leeyahay iyaga iyo raggii halkaa ku shahiiday dhammaantood, oo ciidan iyo saraakiilba isugu jiray oo reer Waqooyi Bari lafdhabarta u ahaa. Gaar ahaan iyagu tusaale kasii mudan bay ahaayeenoo rag halganku maalintuu bilaabmay iyo ilaa iyo maalintii ay shahiideen rag u taagan bay ahaayeen. Xabaddii Laascaanood ka dhacday dhammaantood rag u taagan bay ahaayeen. Waxaa xusid gaara sii mudan Jaamac, Allah u naxariistay Korneel Jaamac, in halgankii socday wiilkiisa lagu qabtay maalintii Korneel Maxamed Jibriil la qabtay, lala qabtay isagoo wiilkiisu xidhan yahay, isna dalka u geeriyooday. Taasi waxay sii tusaa dadka in dhammaantood halganku uu ka go'naa, ilaa iyo hadeerna uu ka go'an yahay. Garabkayga bixi waxaa taagan gaashaanla dhexe Siciid Cabdilaahi Aadan oo dalka dabadiisa ku maqnaa xilliga.
Maanta halkan iskugu nimi inaan maadaama rag halgamaayaa ay ahaayeen, inay waxa weeye ay mudan yihiin in la xuso, hadday boodhka tahay iyo hadday taallo tahayba, wixii loo taagan yahay aan u taagannahay inaanu waxa weeye aan raadkoodii ayna baabi'ina uu muuqdo. Ta kale, waxaa halkan ay ku dhinteen iyagoo degaankoodii iyo dalkoodii difaacanaya. Khaasatan annagu waa ka maqnaa wakhtiga xaydaamka.